Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: safarka Madaxweyne Xasan ee degdega ee dalalka reer Yurub mid ka mid a iyo tuhunno ku hareeraysan socdaalka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa safar tuhun uu ku hareeraysan yahay oo madaxweynaha Soomaaliya uu ku aadayo dalka Denmark. Maxaa ka jira heshiisyo shidaal in lagu saxiixaya Denmark? Yaa lala saxiixanayaa? Faahfaahin dhammaystiran iyo warbixinta uu helay Suldaanka TV ku saabsan socdaalka iyo safarka madaxweynaha Soomaaliya ee dalalka reer Yurub uu ku soo marayo ayaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa. Dowladda dhexe Soomaaliya weerar ku qaaday maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed oo soo dhoweystay ciidanka Itoobiya. La taliyaha amniga qaranka oo mar kale ku celiyey hal askari oo Itoobiyaan ah Soomaaliya inuusan joogi doonin sharci iyo sharci darraba. Arrintan oo culays weyn abuuri karta xilli hogaamiyaha Koonfur Galbeed ballamo culus uu kula saxiixday saraakiisha Itoobiya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dagaalkii qabiilka ee Galmudug oo xoogeystay iyo Galmudug oo war kulul ka soo saartay dagaal leysku riiqmay oo ka dhacay ee deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Waxaan faahfaahin doonaa dagaalka qabiilka iyo dagaalka argagixisada oo si wada jira uga socda magaalada Ceeldheer ee Galgaduud iyo sidoo kale deegaano lagu magacaabo Laandheer oo ku yaala xuduudda abaax markaasi xadka labada degmo ee Caabudwaaq iyo sidoo kale Xeraale. Wararkii ugu dambeeyey, khasaarihii ugu badnaa oo la soo tabiyey iyo dhimashada iyo dhaawaca oo kordhay, dhaawacyo la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo safar deg dega uga baxaya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Suldaanka TV oo la hadlay xubno ku sugan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, faahfaahintayna siiyeen ayaan idila wadaagi doonaa. Qodobadaas ayaanan ku faahfaahin doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sheergalee wararkeenna oo gaadhsiiya saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin daawadayaal, waana bisha Juun 9-keeda, sanadkuna waa 2024. Warkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud safar tuhun badan uu ku hareeraysan yahay ayuu ku aadayaa dalka dibaddiisa. Xubno ka tirsan madaxtooyada ayaa Suldaanka TV u xaqiijiyey socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku aadayo waddanka Denmark. Su'aalaynu hordhigno ku saabsaneed qorshaha socdaalkan waxa uu daaran yahay, si sarbeeba ayay noogu sheegeen in madaxweynaha Soomaaliya Denmark oo kaliya uusan safarkan ku tegaynina, waddamo kalena uu ku tegayo. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida aynu xogtan ku helnay ku wajahan waddanka Denmark. Ee inta uu ku sugan yahay Denmark, madaxweynaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa inuu wada hadallo markaasi la yeesho hoggaanka waddankaas si uu ugala hadlo wada xaajoodyo arrimo ay ka mid yihiin amniga, shidaalka Soomaaliya ama batroolka iyo sidoo kale qorsho iyo qodobo kaloo culculus. Safarkan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli su'aalo badan laisweydiinayo ee qarashaadka ay madaxda dalka ee kala baxaan khasanada dowladda markay aadayaan safarro dibadda. Sida ay wasaaraddu ama wararkuba sheegayaan, madaxweynaha Soomaaliya ayaa la baxay adduun dhan lacageed 95,000 oo dollar, iyadoo markaas la og yahay qarashaadka wafdiga madaxweynaha ay markaasi dibadda markay aadayaan ku bixinayaan ee dalalka martida loo yahay. Socdaalkan ayaa qaada doona kaliya muddo 3 maalmooda, waxaana la isweydiinayaa halka markaasi lagu bixinayo qarashaadkan 100,000 ku dhow oo dheeraadka ah ee wafdiga madaxweynuhu uu markaasi qaatay lagana bixiyey qasnadda dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Dhanka kale, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isagana qasnadda dowladda kala baxay lacag dhan 100,000 oo dollar, taas oo lagu diiwaan geliyey sahay safar oo ku qaatay waddanka Koonfurta Kuuriya markii uu aaday. Habdhaqanka hoggaanka dalka ee la xiriirta isticmaalka qarashaadka xaddhaafka ah ayaa waxa ay ku soo markaasi aadaysaa xilli xaaladda dhaqaalaha dalka ay aad u liidato, ayna mushaar la'aan yihiin shaqaalo badan oo dowladda u shaqeeya. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya ee waddanka Denmark ayaa laleeyahay qandaraasyo shidaal ayaa lagu saxiixayaa, wallow faahfaahin dhabayna aysanna siin xubnahan aynu la hadalnay.
Laakiin warka waxay noogu soo koobeen in madaxweynaha Soomaaliya uu arrimo shidaal iyo arrimo safarro kaloo socdaal ku saabsan xaalka waddankeenna uu ku tegayo Denmark, heshiisyana uu la soo gelayo hoggaanka dalalkaas, shirkado gaar loo leeyahay, iyo sidoo kale warar kaloo sheegaya in safarro kale madaxweynuhu ku tegayo dalal kaloo reer Yuruba ee halkaasna uu ka bilaabi doono ole ole iyo qorshe uu ugu raadinayo dhaqaale. Warar kale waxay sheegayaan in madaxweynuhu markuu dalalkaas safarkooda soo dhammeeyo ou tegi doono waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, arrintaas oo iyadana tuhun badan uu ku gadaaman yahay, xilli halkaas taliyaha nabad sugidda Soomaaliya fariin uu ka gaarsiiyey dowladda Imaaraadka. Sidoo kale Xuseen Cabdi Xalane, safiirka Soomaaliya ee u magacaawday Dubai, isaguna uu halkaasi tegey gaarsiiyena fariin ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Dagaal cusub ayaa ka dhex qarxay maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Dagaalkan wuxuu dabada kula jiraa ciidanka Itoobiya bixistooda, doodda ayaana weji kala yeelatay, dowladda ayaana mar ku celisay hal askari oo Itoobiyana sanadkan dhammaadkiisa bisha Disembar inuusan Soomaaliya joogi karin si sharciya iyo si sharci darra labadaba. Haddaba ee la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin Maxamuud ayaa mar kale ka hadlay qorshaha dalka looga saarayo ciidamada Itoobiya, isagoo xog cusub ka bixiyey go'aanka la sheegay in Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ay ku diidan yihiin in ciidankaas laga saaro Soomaaliya. Xuseen Macalin ayaa wuxuu sheegay in Axmed Madoobe iyo Lafta Garan ay saxiixeen qorshaha ciidanka Itoobiya looga saarayo dalka markii la isugu yimid shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho lagu qabtay. Sidoo kale waxa uu yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Lafta Garan iyo Axmed Madoobe waa og yihiin wayna taageereen qorshaha ciidanka Itoobiya looga saarayo Soomaaliya. Go'aankaas waxaa lagu gaaray shirkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee lagu soo gabagabay golaha wadatashiga qaranka. Wuxuu intaasi ku sii daray in go'aanka lagula macaamilayo caalamka ay leedahay dowladda Soomaaliya, xafiiska amniga qaranka ayaana hoggaanka dowlad goboleedyada iyo kuwa qarankaba ee u soo gudbiyey intii lagu guda jiray shirka. Marka si dhammaystiran ayay u og yihiin go'aankaas wayna taageersan yihiin, sidaas waxaa yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxau sidoo kale sheegay in hoggaanka dalka ee ka hadlay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland kalana hadleen madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed ay dib ugu laabtaan madaxda ka sarreysa oo intii ay Muqdisho joogeen oggolaaday qorshaha ciidanka Itoobiya ee looga saaraya dalka. Wuxuu yidhi waxba kama oga nimanka hadlay Maxamuud Sayid iyo wasiirka Koonfur Galbeed u hadlay, Lafta Gareen ha weydiiyo wixii lagu heshiiyey, ayuu yidhi. Xuseen Macalin oo warbaahinta si toosa ula hadlay ayaa sidoo kale la weydiiyey waxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay markii ciidanka Itoobiya laga saaro dalka inay doonayso in Koonfur Galbeed ka qabato doorasho loogu awood sheeganayo Lafta Gareen. La taliyaha amniga qaranka ayaa wuxuu sheegay ama ku jawaabay inta aan ka ogahay xiriirka Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Lafta Gareen wax dibindaabyo ah ma ku jiro ama dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay Koonfur Galbeed oo xiriir kalsooni ku dhisan aan ka ahayn ma jiraan, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka. Wuxuu intaasi ku sii daray in kulankii ugu dambeeyey ee looga tashaday sidii doorasho ay uga dhici lahayd dalka ma garanayo, ayuu yidhi, siyaasiyiinta labadaasi maamul waxa ay biyaha hoostooda ka arkeen, laakiin waxaan ognahay inaysan jirin wax qalalaaso ah oo Villa Soomaaliya laga abaabulayo oo Baydhabo ku socda ama Kismaayo ku socda. Sidaas waxaa ku jawaabay la taliyaha amniga qaranka ee Villa Soomaaliya ee Xuseen Macalin Maxamuud. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen maalintii shalay ahayd gelinkii dambe ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayuu ku qaabilay, wuxuuna qaaday tallaabo cusub ciidanka Itoobiya ayuuna xiriiro iyo heshiise la galay ciidamada Itoobiya ku sugan deegaanada maamulkaas, xilli dowladda dhexe ay qorsheynaysa in gebi ahaanba ciidamadaas laga saaro dalka ee dabayaaqada bisha Disembar. Ee Lafta Gareen ayaa kulan gaar ah la yeeshay ciidamada Itoobiya iyo saraakiishooda, kaas Oo looga hadlay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee ayaa kulankan looga hadlaya amniga guud ee deegaanada ee Koonfur Galbeed la qaatay saraakiisha ciidanka Itoobiya qaybta ATMIS. Labada dhinac ayaana ka wada hadlaa laleeyahay arrimo la xiriira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee la filayo in la bilaabo. Kulankan ayaa yimid iyadoo maalmo markaasi dhoweed dowladda Soomaaliya shaacisay go'aan ka dhana ciidanka Itoobiya, kuwaas oo ay sheegtay in laga saarayo dalka. Hase ahaatee waxaa arrintaasi ka hor yimid Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waxay ku dooday in ciidamadan ay ka gacan siiyaan amniga, la dagaalanka Al-Shabaab, isla markaana ay sii joogi doonaan deegaanadeeda. Sidoo kale waxa ay markaasi u mahad celisay ciidamada Itoobiya, iyadoo ku ammaantay kaalinta ay ka qaataan amniga iyo dagaalka kooxdan. Arrimahan ayaa abuuraya xiisad hor leh, maadaama Koonfur Galbeed ay si cad uga hor timid qorshaha dowladda Soomaaliya ee ku aadan ciidanka Itoobiya. Itoobiya ciidamada ka jooga koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa isugu jira ciidan ATMIS ka tirsan iyo calooshood u shaqaystayaal Itoobiya markaasi matalay. Waxaa haatan socda la tashiyo ku aadan ciidanka bedeli doona howlgalka ciidanka ATMIS, kuwaas oo isugu jira kuwo siyaasadeed iyo kuwo dhaqaale iyo arrimo farsamo oo ay iminka u xayiran yihiin. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed waxaa iska cad in ay ballantii ka baxeen, xitaa haddii ay ogaayeen shirka madashan ay ku ogeen, sida uu sheegay la taliyaha amniga qaranka. Waxaa meeshaasi ka cad ayaa laleeyahay in culays uu jiro weyn oo dowladdu ay ka dareemayso dhinaca maamuladaas. Sababtana waxaa lagu sheegay inay tahay in ciidamadan ay yihiin kuwo markaas culayskooda leh, maadaama joogitaanka maamulada iyagu ay ka shaqay karaan. Arrintaas ayaana su'aalo badan ka dhasheen oo dad badan ayaana isweydiinaya doodan miiska saaran iyo waxa la filo kara. Marka wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in madaxweynaha Soomaaliya xiriiro kala duwan uu la sameeyey hogaamiyaasha maamulada, wallow aan xog dhaba ka helin xiriirkan uu sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ee ku saabsan ama ku wajahan Lafta Gareen iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Madoobe. Dhinaca kale, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa wararku waxay sheegayaan inuu kusii jeedo deegaanada Jubbaland, aan iraado inuu kusii jeedo waddanka Isotaga Imaaraadka Carabta. Axmed Madoobe ayaa maalintii shalay, maalintii ka horeysa daraad ahayd, ciidamo dhowr kun oo ama kun iyo xoogoo askari lagu qiyaasay tababar ugu soo xiray, kuwaasoo loogu magac daray guutooyinka Barjeex. Ciidamadaas ayaa waxaa dhisay dowladda Imaaraadka Carabta. Axmed waxaa laleeyahay ciidankaas mushaaraadkooda iyo saadkii ay qaado lahaayeen oo Imaaraadku bixinayo ayuu ka doonay waddanka ama ka doonayaa. Weli ma bixin, waa joogaay waddanka Isotaga Imaaraadka Carabta. Halkaas ayuuna ka bilaabi doonaa kulamo gaargaara iyo sidoo kale sidii Imaaraadku kaalinta Jubbaland uu xooji lahaa. Imaaraadku warkiisa ma qarsoona, taageerada maamuladana ma qarsoona oo bannaanka ayay taallaa. Taas ayaana ka dhigan in Axmed uu kusii jeedo maalmahana soo aadan oo halkaas heshiisyo waaweyn oo kala soo geli doono. Wixii ku soo kordho qodobkaas dib aan ka faahfaahin doonaa, daawadayaal. Iminkana balaynu eegno. Maamulka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaalkii ka dhacay Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, halkaas oo waaberigii hore ay weerar culus ku qaadeen kooxda Al-Shabaab. Mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ayaa ka dhacay Ceeldheer, waxaana magaalada gacanta ku haya ciidanka qaranka iyo kuwa deegaanka oo iska difaacay khawaariijtii soo weeraray, jab culusna gaarsiiyey. Wasiirka amniga Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo dagaalkan uga warramay warbaahinta VOA ayaa sharaxay sidii ee uu ku bilowdo dagaalkan, isagoo sheegay in kooxda argagixisada ay Ceeldheer wax aysan malaysanayn kala kulmeen. Khasaaro weyn ma soo gaarin ciidankeenna, ayuu yidhi, laakiin waxaa halkaas lagu laayay Al-Shabaab, waana ku markaasi dul baroorteen, waana guuldareysteen wixii ay damacsanaayeen ee ayaana markaas loogu bedelay jab, jab culus ayayna kala noqdeen halkaas. Khasaarihii ay rabeen inay geestaan ayaa iyagana la gaarsiiyey, sidaas waxaa yidhi Wasiir Gaboobe. Wasiirka ayaa sheegay in ciidanka dagaalka ay markaasi ka qayb qaateen diyaaradaha dagaalka, kuwaas oo duqeymo culus u geystay kooxda Shabaab. Qorshahooda ma ahayn, ayuu yidhi, inay magaalada markaas qabsadaan ee waxay rabeen inay khasaare geystaan, taasina waa laga hortegay. Degmada Ceeldheer ayaa ku taalla cirifka bari ee Galgaduud. Wasiirka amniga waxaa la weydiiyey sababta ay qoysaska qaar ee uga laabo waayeen Ceeldheer, waxaana uu qiray inay jirto cabsi ay qabeen dadka qaar. Sidoo kale wasiirka amniga Galmudug ayaa wuxuu sheegay in markaasi loo diyaargaroobay dagaalka, mar dhowna qorshaynayaan in dalka laga wada xoreeyo kooxdan, gaar ahaan ee wuxuu carabka markaasi ku dhuftay deegaanada Galmudug iyo kuwa Hirshabeelle oo laga xoreynayo wejiga koowaad ee dagaalka oo hadda wax badan markaasi laga bedelay, sida uu sheegay wasiirka amniga ee Soomaaliya, waa wasiirka amniga ee Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo war-saxaafadeed rasmiya ee ka soo saartay khasaaraha ka dhashay weerarkii kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegtay in 47 xubnood kooxdan looga dilay dagaalka lagu riiqmay oo ilaa iyo 4 saacadood in ka badan socday. Sidoo kalena dowladda ayaa shaacisay in 5 askari ay kaga shahiiday ciidanka dowladda ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dagaalka uu xooganaa marka la qiimeeyo waxa dhacay iyo sidoo kale waxa la fila karay. Warar kale xoogan ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan isku dayo waaweyn oo ciidanka qaranku ay ku doonayaan inay ka daba tagaan firxadkii meelaha weerarka laga soo qaaday, wallow ee arrintaas weli ay taagan tahay oo wararku ay sheegayaan in ay jiraan isku dayo xoogan oo ku saabsan sidii qorshahan go'aan dhaba looga gaari lahaa, iyadoo warbixinno gaar oo ay muujinayaan in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo wafdi uu hogaaminayo lagu wado inay tagaan deegaanada markaas dagaalku ka dhac. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa guddi wasiiraa u magacaabay xal u raadinta colaado qabiil oo lagu riiqmay oo 60 qof ku dhowaad ay ku dhinteen. Dhaawacyada qaar Muqdisho la keenay, Dhuusamareeb qaaraa la keenay, Cadaado qaaraa la geeyey, Caabud Waaq, Xeraale, deegaan aan dhaawacii la geyn ma laha. Dhimashadu 60 ayay ku dhowdaa, 50 iyo something qof ayaa ku dhimataa laleeyahay. Waana arrin uguba oo la yaab leh. Nabadoonnaa ku jira dadka dhintay, saraakiil ciidanaa ku jiray, taliyaalaa ku jiray, haween iyo carruuraa ku jiray, dad la qafaashayoo la kala qabsada ayaa jira oo haween iyo carruur ay ku jiraan. Arrin muruqsan ayaa laga soo sheegayaa waqooyiga gobolka Galgaduud. Haddaba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa shantan xubnood u magacaabay guddi degdega, waxaana hogaaminaya Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, wasiirka arrimaha gudaha ee Galmudug, nin lagu magacaabo Maxamed Aadan Cabdi Gababe, wasiirka amniga Galmudug, Xasan Cabdiqaadir Xuseen, wasiirka caafimaadka, waa wasiirka waqaafta arrimaha diinta Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Deeriye, wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug, iyo Abshir Cabdi Sheekh, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug. Shantan wasiir ayuu magacaabay madaxweynaha Galmudug, waxaana la faray in tallaabo degdega ay qaadaan si ay uga hortagaan aba go'aan markaas dhaba looga soo saaro dagaalkan lagu riiqmay ee beeleed ee ka socda Galmudug, kaas oo culayskiisu uu yahay mid markaas saameyn ku yeeshay ee sida muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Guud ahaan dadka Soomaaliyeed ayaana isha ku haya waxa markaas ee dagaalkaas xalka laga gaari karo. Wixii ku soo kordhaa daawadayaal waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena dambe ayaan ku qada dhigi doonaa insha Allah. Suldaanka TV, isha wararka sugan, ku xirnow ee YouTube-kan ee Suldaanka inuu soo gelino xogo dhaba, macluumaad dhammaystiran iyo sidoo kale warbixino ku saabsan xaalka waddankeena. Nabadgeli, nabadgeli.